Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan, walaaladay qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, niyad saafi, qalbi furan intaba kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad meel walbood joogtaan dhammaantiinba, insha Allah bidnillaahi kariim. Walaaladay qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa maasko. Waxaa noo wadaa haddaad tahay hooyo daalan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo shaqeysa ama ilmo daba carareysa, insha Allah bidnillaahi kariim, laba maasko oo wax noo taraayo hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan ka faa'iideysanayno, insha Allah bidnillaahi kariim. Walaaladay qaaliga ah, marka maanta waxaa noo wadaa alaabtaas, insha Allah. Beryahan, maxaan idhahdaa, channelkayga waa la socotaan, maadaama codsiga gabdhaha uu batay, waxaan jeclaystay in aan anigana waxyaabo badan oo gabdhaha anfacayo oo beautyga quseeya in aan idinla soo wadaago, insha Allah bidnillaahi kariim. Waana tan aan idinla wado oo idinla soo wadaagayo, insha Allah. Marka walaaladii qaaliga ah, idinkana waxaan idin leeyahay fideoyada noo share gareeya, like, share, comment, insha Allah. La wadaag asxaabtaada, walaaladaada, ehelkaaga, hana dhaafina, insha Allah bidnillaahi kariim. Walaalada cusub ee maalin kasta nagu soo darsama ama nagu soo kordhana, waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, waa idin soo dhaweyneynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Idinkana nala shaqeeya hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaad video aragtaan, hadduu idin anfaco oo jeclaysataan, noo reebo commentiga, insha Allah, like-ta saara hadduu Ilaahay yiraahdo, lana wadaag walaaladaada kale ama asxaabtaada iyo ehelkaaga, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan ogsoonahay inaan nahay hooyooyin. Inta hooyooyinka ah iyo intaan hooyooyinka ahaynba wuu wada anfacayaa. Maxaa idhaahdaa, bini-aadamku waa isku wada mid, waa same, jirkoodana waa same, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka ha laga wada faa'iideysto, tii hooyo iyo taan hooyo ahaynba, insha Allah bidnillaahi kariim. Ilaahay ubadkaa noo daayo. Walaalada qaaliga ah, waxaa waaye hooyadu way iska daalan tahay, maalin oo dhan caruur ayay daba carareysaa, howl ayay qabanaysaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo sidaas ah oo gurigii shaqadiisii taalo, haddana inay, maxaa idhaahdaaye, bannaankii kasoo shaqeyso, ay shaqooyin qabtaan qaarkood, qaar qaar ma ogiye. Marka waxaa waaye daal badan ayaa ka muuqanaya. Marka waxaa waaye in aa nafta u raaxaysid oo u masaajeysid oo jirkaaga ka warhaysid waa wax aada u fiican. Haddaadan ka warhaynin jirkaaga ama aadan u raaxeynin oo naftaada waxay rabta aadan u sameynin, adiguna sidaada ma ahaanaysid, waad isbedeleysaa, soo maaha? Marka waa isbedeleysaa khasab, jirkaaga wuu isbedelayaa, waa qasab, wejigaaga wuu isbedelayaa, waa qasab. Mar haddaan nahay haweenna, haweenku waa gacan ku hayn. Haddaad tidhaahdid waxba ma isticmaalayo, waxba ma marsanayo, sidaan kusoo kaco ayaan ku joogayaa intaan wejigayga dhaqo, yacni wax macquula ma noqonayso. Oon biyo ama saabuun yar ku dhaqo, wax macquula ma noqonayso. Jirka qofka bini-aadamka wuxuu u baahan yahay nafaqo, wuxuu u baahan yahay, maxaa idhahdaa, dufan inaad siisid, wuxuu u baahan yahay qaleelka inaad ka biisid oo moisturizer siisid, wuxuu u baahan yahay inaad naashnaashtid. Rag iyo dumar waa laga wada siman yahay, qofka jirkiisa wuu u baahan yahay waxyaabahaas oo dhan. Haddaan anaga dumar nahayna maba noogu sii jirto, waayo waa inaan isqurxinaa oo iska shaqeynaa. Haddaadan iska shaqeynin, waxaa waaye gacmahaagi waxaa koraayo, wejigaagii waxaa koraayo, gacmihii waxaa waaye waa ku shaqeynaysaa, hoolaa ku qabanaysaa maalin oo dhan. Marka haddaad tidhaahdid intaan ku shaqeeyo oo hool ku qabto oo maanta dhan biyo kulul faraha kula jiro oon gurigii kaga shaqeeyo oo maanta dhan weel aan ku dhaqo, haddaad tidhaahdid, maxaa idhaahdaaye, habeenkiina waan iska seexan, maalintiina saas iyadoo ay tahaan, maxaa idhaahdaaye, aan iska soconaya, aday kaa go-an tahay. Marka jirkaagay ka go-an tahay. Marka walaaladay qaaliga ah, waa inaan iska warhaynaa, waa inaan iska shaqeynaa, waa inaan jirkeena wuxuu u baahan yahay siinaa hadduu Ilaah yiraahdo, oon ka shaqeynaa. Marka maanta waxaan idinla wadaagayaa maaskahan. Maaskaha mid waa midoo waxaan kasoo iibiyey dukaan, waa maaska aada u wanaagsan oo aadna ii anfacay. Midna waa mid oo aniga gurigeyga ku sameysanayo, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka labadaba waan isticmaalaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ugu horeyso kaan guriga ku sameysto ayaan marsan doonaa, insha Allah. Markaan marsado oon iska dhaqo 10, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ii marsanaado oon iska dhaqo, kabacdina waxaan marsanayaa ama aan saaranayaa kii aan dukaanka kasoo gaday, insha Allah bidnillaahi kariim. Waana idinla wadaagi doonaa faa'iidadiisa iyo waxa uu taraayo oo dhan hadduu Ilaahay yiraahdo. Midna waxaa waaye waxaan ku qurxisanaynaa wejigeenii, midna waxa waaye waxaan u isticmaalaynaa, yacni wuxuu kaa biinayaa haddaad daalan tahay, daalka ayuu kaa biinayaa. Maxaa idhaahdaaye.
Wejigaaga nafaqa ayuu siinayaa. Maxaa idhaahdaaye, ma ahana mid aad dhaqaysid, kaas aa u dambeysiineyno insha Allah. Waa ma saaranaysaa 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Markuu kugu saarnaado waa iska qaadaysaa insha Allah. Markaa wejigaaga wuxuu ku reebayaa dufan, wax yacni wuxuu ku reebayaa dufan dufan ah. Dufankaas ayaad saas iskugu yaro masaajeynaysaa. Markaas wuu kugu qalalayaa, waa iska joogaysaa. Wax inaad dhaqdid u baahan ma ahan, saa waa loo baahan yahay. Wejigaaga ayuu siinayaa, maxaa idhaahdaaye, nafaqo. Wejigaaga ayuu daalka inuu ka biyo loogu talagalay. Wejigaaga ayuu shining siinayaa, qurux ayuu siinayaa, lafta ayuu ka galayaa jirka. Marka waxaa la rabaa inaad ku haysid 8 ilaa iyo 10 daqiiqo. Markuu ilaa 10 daqiiqo kuu saarnaadana, tartiib ayaad u fiiqaysaa, iska qaadaysaa. Waa wax sidii faashad oo kale ah. Markaad iska qaadana, wejigaaga waxaa arkaysaa inuu dhaldhalaal iyo yacni ku reebayo, yacni birbiriq iyo saliid saliid camal wax ah. Markaa saas ayaa gacmahaaga korkor ayaa ugu masaajeynaysaa. Ma ahan hoos hoos inaa ugu soo masaajeyso. Haddaa hoos hoos ugu masaajeyso, wejigaaga yacni hoos ayuu usoo dhacayaa, mana wanaagsana saas. Marka waxaa fiican wejiga in kor loo masaajeeyo, kor loo qaado oo farahaaga aad saas korkor ugu jiido markaa wax marinaysid, si dusha kor ah u bixiysid oo kale aa ugu marisid. Marka asxaabteeda qaaliga ah, yaan warka idinku badinin insha Allah. Hadda waxaa halkan ku haystaa xabad ukun ah. Marka ukuntan waa shaharkii, waa intii, maxaa idhaahdaaye, jaalaha ahayd ayaan hadda halkan ku haystaa. Sidaad aragtaanba, waa aragtaan, waa intii jaalaha ahayd. Waxaan ku darsanayaa marka oo rabaa in aan ku darsado insha Allah wax yar oo malab ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku darsanayaa in yar oo malab ah iyo waxaan ku darsanayaa, asxaabteeda, waxaan ku darsanaynaa dacartan. Dacar keligeed maaha, tantii ay ugu arkayseen ee madaxa aan marinayay ma ahan. Wejigana waa la marsadaa taas laftirkeed iyo jirka, gacmaha, kulli meel kasto. Tan waxaa ku jirta alaab kale. Tan waxaa ku jirta tea tree oil iyo waxaa ku jira geed kaloo arnica la lahaayo. Arnicada marka waxaa waaye, maxaa idhaahdaaye, jirkaaga hadduu boog leeyahay, boog ama yacni dhaawac, boog bugta kama wado, waxaan ka wadaa nabar yacni kugu baaba kugu dhacay, sida xagtin oo kale, nabarkaas oo baxoo kale oo kugu madoobaadoo kale uu jirkaaga ku yaalo, yacni waxay noqonaysaa wuu kaa biinayaa, ma fahante? Haddaa marsatid wuu kaa jarayaa oo laasintid oo marsatid. Marka labadaas shay ee kale ayaa ku jira, wuxuuna kaaga dhigayaa smooth wejiga, maasha Allah, qurux. Marka hadda dacartaas ayaan in yar kaga darsanayaa iyadana insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan isku darsaday hadda ukun iyo dacar iyo malab yar. Waxaan ku darsan doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, in yar oo face pack ah. Kuma badinaayo, intaas ayaan ku darsanayaa oo face packa ah. Marka asxaabteeda qaaliga, maadaama ay ugu soo noqnoqotay waxyaabaha laysku qurxiyo, anna waxaan jeclaystay wixii aan idinku dhaamo insha Allah in aan idinla wadaago, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waan qasayaa, ila socda. Hadda waan soo qasanay alaabteenii, waa taasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ukuntii, aloe veradii tea treega ku jirtay iyo geedka kale arnicada ee dhaawacyada kaa biinaysay ama xagtin ama nabar kugu yaalo wejigaaga ku haray iyo biisa iyo in yar oo face pack ayaa hadda intan isku darsaday. Marka hadda waxaan sameynayaa, intaan ayaan wejiga marinayaa. 10 daqiiqo kadib waa iska dhaqayaa, biyo yaroo diiran ayaan ku dhaqayaa. Wejigaygana marka hore waa nadiif, aan wax marinayo, waan soo dhaqday. Marka uma baahna haddana inaan face wash iyo ku dhaqdhaqo wax kale. Marka biyo diiran ayaan iskaaga dhaqayaa, waan qalajinayaa. Kadibna markaan qalajiyo, waxaan marsanayaa ama waxaan saaranayaa maaskahan. Maaskahan sidaad ujeedaan waa kaasaa. Sidaad ujeedaan, maaskahan energy uu ku siinayaa, ma fahanti? Waxaa laga sameeyey avocado iyo subag oo subagii maaha xoolaha, waa subag yacni laga sameeyey geed baxo, sida yacni looska oo kale dhexdiisa markii lakala fujiyo oo kale siduu yahoo kale oo subag laga soo sameeyey. Waa geed baxo isagana, geedaha Ilaahay samaystay ah, iyo avocado, labadaas oo laga soo sameeyey ayaa laga soo sameeyey. Labadaas ayaa laga soo sameeyey, avocado iyo geedkaas subaga yacni laga dhex sameynayo oo laga dhexdiisa markii lakala fujiyo subaga laga soo dhex saaranayo. Marka labadaas ayaa laga soo sameeyey.
Marka wuxuu anfacayaa daalkuu kaa biinayaa wejiga, wuxuu kuu siinayaa moisturizing shine uu kuu siinayaa wejiga, dhalaal ayuu kuu siinayaa, dufan ayuu kuu siinayaa, nafaqo ayuu kuu siinayaa. Maxaa idhahdaa, mana dhaqaysid markaad iska qaadid, waa ku masaajeynaysaa, waa iska dhaafaysaa, ma fahantay? Waa ku dhaafaysaa. Teeda kale, marka aa soo gadanaysid, waxa uu yaalaa meel qabow oo freezer ah oo fridge ah oo qabow ayaan kasoo bixiyey. Markaa gurigaaga keensatidna, fridgekaaga ayaa gashanaysaa, qeybta oo qudradda la iska gashtay korey caadiga ah ayaa iska dhiganaysaa, isagoo qabow ayaana marsanaysaa wejigaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ku dhajisanaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aniga waan ka faa'iiday, dhowr xabo ayaan hadda ka marsaday, xabadan ayaa hadda iigu dambeysay. Maanta ayaan is iri marso. Marka walaaladaa la share garee, tusi. Gabdhaha wadankan joogo Holland waxay ka helayaan dukaanka Kruidvatka. Gabdhaha kalena internetka hadday geliyaan, maxaa idhaahdaaye, way ka helayaan insha Allah bidnillaahi kariim. Ama dukaamada oo wadanka ay joogaan ku yaala hadday ka raadsadaan way helayaan. Marka magaciisa waxaa la dhahaa Cupausu Butter, geedka cupausu butter ayaa la dhahaa, iyo avocado laisku daray waaye waxaa laga sameeyey. Marka asxaabteeda qaaliga, ila socda fiidiyoyada, noo share gareeya, noo like gareeya, commentiga hoos noogu reeba, waa dhiirigelin haddaad inaba ka heshaan insha Allah. La wadaaga walaaladiin. Marka alaabteeni ayaan marsanaynaa hadda, maaskihii aan diyaarsadaan marsanaya, kabacdina 10 daqiiqa kadib kan ayaan marsan doonaa insha Allah. Ila socda.